Wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Waa 8-da bisha Novembar sanadka 2021. Qodobada barnaamijkeenna aynu diradda ku saari doonno waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey dagaalada faraha looga gubtay ee ka soconaya waddanka Itoobiya, TPLF oo sheegtay in aanay fariisan doonin ilaa ay ka gaaraan magaalada Addis Ababa, mas-uulkii ugu sarreeyey Midowda Afrika oo ka degay Maqale iyo kulamo uu la leeyahay hogaanka TPLF. Barnaamijka ayaan xog iyo macluumaad dheeraad ah oo arrimahan ku saabsan idinkuga hedhnaa iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey qalalaasaha ka soconaya waddanka Suudaan. Mar kale daawadayaal soo dhowaada. Waa hagaag daawade, haddii aad nagu cusub tahay fadlan janaalka subscribe inoo saar, sidoo kale furo gambaleelka si aad u noqoto daawadaheena ugu horeeya. Waxaan kale oo kaa codsanaynaa barnaamijkan inaad noo laagareyso si uu dad badan u gaaro. Qodobada barnaamijkanna aragtidaada qaybta hoose ee commentiga ayaad ku reebi kartaa. Mahadsanid. Aynu gudagalna barnaamijkeenna. Dagaalo qaraar oo u dhexeeya ciidamada dowladda Itoobiya oo garabsanaya kuwa dowlad deegaanada Canfarta iyo Amxaarada iyo TPLF oo dhinaca ayaa waxa ay ka soconayaan deegaano dhowr ah oo ka tirsan gobolada Amxaarada iyo Canfarta, waxaana dagaalada ay maanta yihiin kuwo aad u qaraar, iyada oo lagu soo waramayo in TPLF ay kusoo jarmaadeen deegaano hor leh, iyaga oo doonaya inay kusoo siqaan magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Itoobiya. Dagaalka ayaa lagu soo waramayaa inuu aada uga duwan yahay kii dhacay 48-kii saac ee lasoo dhaafay, waxaana lagu soo waramayaa inuu jiro khasaare isugu jirta dhimasho iyo dhaawac, inkastoo aan la ogeyn khasaaraha guud inta uu la egyahay. Diyaaradaha dagaalka Itoobiya ayaa duqeyn culus waxa ay ka fulinayaan aagaga dagaalka iyo sidoo kale deegaano dhowr ah oo Kombolcha iyo Dessie ay ka mid yihiin, waxaana lagu soo waramayaa halkaasi in ay la bartilmaameysanayaan gaadiid dagaal oo TPLF ay leedahay iyo sidoo kale saanad ciidan oo la sheegay in Ole ay lahayd. Wararka ayaa intaasi waxa ay ku darayaan in TPLF iyo Ole ay xoojiyeen dhaqdhaqaaqyada ay ku doonayaan inay kusoo abbaaraan dhanka magaalada Addis Ababa, xilli la rajeynayay in arrintan wadahadal lagu dhammeeyo. TPLF waxa ay sheegaysaa inay diyaar u tahay inay Addis Ababa gacanta ku dhigto. Getachew Reda oo ah afhayeenka TPLF oo la hadlayay warbaahinta ku hadasha afkooda waxa uu sheegay in aanay jirin marmarsiyo dambe oo la siiyo Abiy Axmed, ayna ka go-an tahay inay tagaan magaalada Addis Ababa. Innaga waxaan diyaar u nahay inaan gacanta ku dhigno magaalada Addis Ababa. Waxaan kaloo doonaynaa in aan soo qabanna Abiy Axmed. Ma doonayno shacabkeena in gumaad lagu sii hayo. Sababtaan Addis Ababa u tagayna hore ayaan u sheegnay, mana doonayno xukun, laakiin meesha ayaan ka tuuraynaa xukuumadda dadka dhibka ku haysa, ayuu yidhi Getachew Reda. Sidoo kalena mar wax laga weydiiyey dadaalada iyo baaqida beesha caalamka, waxa uu sheegay in iyagu marar badan ay diyaar u ahaayeen wadahadal iyo isfaham, laakiinse dowladda Itoobiya ay ku madax adeegtay arrintaasi, taa beddelkeedna ay laysay shacabka Tigreega. Markii ay hadda gacan sareeyaanna ay tabarta u sheegtay xukuumadda Abiy Axmed, waa sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu ku hanjabay mar ay noqotaba inay gaari doonaan magaalada Addis Ababa ee caasimadda Itoobiya, isaga oo tilmaamay inay hadda qabsadeen deegaano muhiim ah kuna sii siqayaan magaaladaasi. Dhinaca kalena wararka ka imaanaya gobolka Canfarta waxa ay sheegayaan in TPLF ay weerar culus ay kula jarmaadeen halkaasi, waxaana lagu soo waramayaa inay khasaare xooggan soo gaarsiiyeen ciidamo ka tirsan kuwa Canfarta iyo dowladda federaalka Itoobiya. Dagaaladan oo aan kala joogsi lahayn ayaa u muuqanaya kuwo kusii fidaya guud ahaan waddanka Itoobiya, waxaana ay xaaladda kusii adkeynaysaa malaayiin qof oo goboladaasi ku kala nool, waa gobolada Tigree, Canfar iyo Amxaaro, kuwaasoo u baahan gurmad bini'aadanimo oo deg deg ah. Lama oga sida ay wax ku dambeyn doonaan. Dhinaca kalena haddii aynu eegno magaalada Maqale ee caasimadda gobolka Tigree, waxaa gaaray wakiilka Geeska Afrika u qaabilsan Midowda Afrika Obasanjo, waxaana halkaasi oo uu gaaray maalintii shalayta ahayd uu kulamo kula qaatay hogaanka sare ee jabhadda TPLF, gaar ahaan hogaamiyaha maamulka Tigreega oo uu kala hadlayay xaaladaha iminka taagan. Waxaa socdaalka Obasanjo ku wehelinayay madaxa gargaarka Qaramada Midoobay Martin. Ujeedka socdaalka waxaa lagu sheegay in ay tahay sababta u tageen Maqala sidii TPLF loogu qancin lahaa wadaxaajood nabadeed, maadaama dagaalada hadda la sheegay in TPLF weerarada ay leeyihiin kuna sii socdaan meelo badan. Ayuu Midowda Afrika doonayaa bal ugu yaraan in laga dhaadhiciyo inay aqbalaan wadahadal si meesha looga saaro dhiigga badan ee daadanaya, xukuumadda Abiy Axmedna lala fariisto. Inkastoo Midowda Afrika hadda uu u muuqdo mid soo baraarugay, islamarkaana marar badan keliya ku koobnaa in hadal un wax lagu joojiyo ama lagu baaqo, ayaa hadda waxaa soo baxaya dadaaladan xoogan, maadaama beesha caalamkoodil ay af labadii yeereen.
Kadib markii loo soo dhowaaday magaalada Addis Ababa. Dhinaca kalena, lama oga waxa tani ay ka dhihi doonto xukuumadda Abiy Axmed, maadaama ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed horey uu u sheegay in marnaba aanay diyaar u ahayn in wax wadahadal ah ay la galaan fallaagada TPLF oo horey ay ugu dareen liiska waxaa loogu yeero argagixisada. Haddaba daawade, waa maxay aragtidaada? Fadlan qaybta hoose ee commentiga ku reeb. Weli daawadayaal, barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka ayaad la socotaan. Markhaati TV ayuu idinkaga imaanayaa. Itoobiya wixii kusoo kordha wararkii barnaamijyada soo socda ayaan idinkugu soo gudbin doonaa, haddii Allah awoodda le uu raalli ka noqdee. Markana aynu eegno bal wadanka Suudaan oo xaalad aad u daran ay ka taagan tahay, xilli caalamka intiisa kale ay Itoobiya mashquul ku yihiin. Qalalaasaha siyaasadeed ee Suudaan ayaa weli ah mid soconaya, iyada oo ay jiraan warar iskhilaafsan oo sheegaya in ay fashilmeen dadaaladii caalamiga ahaa iyo kuwii maxalliga ahaa ee lagu doonayay in Cabdalla Xamduuk uu mar kale madax ka noqdo dowladda, kadib markii taliyaha ciidamada Cabdilfataax Al Burhaan uu kala diray dhammaan hay-adihii kumeel gaarka 25-kii Oktoobar. Islamarkaana ururka mihnadlayaasha Suudaan ayaa ku dhawaaqay bayaan siyaasadeed oo ay ku sawirayeen qariidad kordhinta, iyaga oo diiday go'aamadii ciidanka kuna baaqay in la helo dowlad rayid ah oo keliya. Sida laga soo xigtay ee Aljaziira oo dabagal ku sameynaysay ee maamulka hadda jira ayaa ku guul dareystay in uu ogolaado qaar ka mid ah magacyada ay u soo magacaabeen dad ku dhowdhow si ay ula wareegaan xilka ra-iisul wasaaraha. Fashilka dadaalkan ayaa yimid kadib markii Xamduuk uu ku nuxnuuxsaday dhammaan dhaqdhaqaaqyada dibadda iyo gudahaba in dib u soo laabashadiisa booskiisa ay ku xiran tahay in uu dib ugu laabto waddadii kumeel gaarka ahaa ka hor go'aanadii ugu dambeeyey ee Al Burhaan. Ilo wareedyo kale ayaa Aljaziira u sheegaya in qaar ka mid a musharaxiinta u taagan xilka ra-iisul wasaaraha ay kula taliyeen in lasii wado wadaxaajoodka Xamduuk si loo dhammaystiro arrimaha ka harsan xilliga kumeel gaarka ah, maadaama uu taageero ballaaran oo caalami ah iyo mid gudahaba uu haysto. Xamduuk ayaa ku xiray shuruudo dhowr ah oo ay ugu weyn tahay in la sii daayo dhammaan maxaabiista ku xiran dowladdiisa iyo kuwo kale, iyadoo ay sii dheer tahay inuu qiray in tallaabooyin uu qaaday taliyaha ciidamada ay yihiin afgembi ka dhan ah maamulka kumeel gaarka iyo in uu dib ugu laabto ka hor 25-ka Oktoobar. Laakiin hogaamiyaha dhaqdhaqaaqa cadaaladda iyo sinaanta, Dr Suleymaan Sandal, ayaa u sheegay Aljaziira in ka hadalka fashilkan ku yimid wadaxaajood ku saabsan in Xamduuk uu ku soo laabto hogaanka dowladda ay weli tahay xilli hore, isagoo carabka ku adkeeyey in weli ay jiraan dadaallo arrintan la xiriira. War-saxaafadeedka ay soo saareen ilo ku dhowdhow dowladda go'doonsan ayaa lagu sheegay in wadahadallo lala yeeshay Xamduuk uu fashilmay kadib markii ay ciidamadu diideen dariiqii kumeel gaarka ahaa. Hadalkiisii ugu horreeyey ayuu taliyaha ciidamada Suudaan Cabdilfataax Al Burhaan ku sheegay inuu doonayo inuu soo dhiso dowlad iyo dhammaystirka guddiyada marxaladda kumeel gaarka ah ka hor dhammaadka bishii hore. Tallaabadan ayaa dib loo dhigay iyada oo la tix raacayo dadaaladii lagu xalin lahaa xiisadda siyaasadeed iyo dib u soo celinta iyo hanaanka kala guurka ee heerkii hore. Ilo xog ogaalaha ayaa Aljaziira u sheegaya in iskudayada lagu dhisayo golaha qarannimada ay weli gabaabsi yihiin, iyadoo la isla dhex marayo in tiro ka mid ah xubnihii hore ee golahaasi ay diidi doonaan in ay mar kale soo laabtaan. Guddiyada wax iska caabinta ayaa weli ku sifaynaya ficilka Alburhaan mid afgembi ah oo ayna sii wadaan mudaaharaadyada. Qaar ka mid a asxaabta siyaasadda iyo ururada ayaa bilaabay in ay iyagu soo dedejiyaan shuruudo ku saabsan xaaladan cusub, halka ururka xirfadlayaasha Suudaanna uu ku dhawaaqay barnaamijyo sii kordhaya oo looga hortegayo inqilaabka. Guud ahaan daawadal, inta aynu kusoo gabagabaynayna barnaamijka falanqeynta xogta caalamka oo idinkaga imaanaya Markhaati TV. Barnaamijkan mid ka xiga intaanu ku kulmi doono, nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.